الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى. Khudbadeennu waxay ku saabsan tahay Alle subxaanahu wa tacaala oo la weyneeyo, Alle subxaanahu wa tacaala wixii uu weyneeyey oo la weyneeyo. Awalan isaga in la tacdiimiyo oo la weyneeyo, wixii isaga uu weyneeyey oo qiimo uu siiyeyna la weyneeyo. Arrintaa ayay ku saabsan tahay. Markii la fiiriyo cibaadada tacdiimka la yidhaahdo ama weynayntu waa cibaado qalbiga ku saabsan oo cidna taqriiban lama arki karayo ilaa xaalaad gaar ah moogiye, inta badan waxay ku saabsan tahay qalbiga. Marka qofka marka inuu Ilaahay weynaynayo oo Ilaahay agtiisa ka weyn yahay amase Ilaahay agtiisa uu ka weynayn, Rasuulku sala allahu calayhi wasalam agtiisa inuu ka weyn yahay iyo inuusan ka weynayn, kitaabka Alleh subxaanahu wa tacaala agtiisa inuu ka weyn yahay iyo inuusan ka weynayn, Alleh subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa iyo wixii uu sharfay oo dhan agtiisa inay sharaf ka leeyihiin iyo inay ka lahayn, afcaashiisa ayaa tusaysa, afcaashiisa ayaa tusaysa, waxa uu samaynaya ayaa tusaya. Qofka marka uu Alle subxaanahu wa tacaala uu amarkiisa jebinayo ee amar la siiyey oo saa yeel la yidhi uu diidayo, Alle subxaanahu wa tacaala miyuu weyneeyey? Waa maya. Marka nahyigiisa waxa uu ka reebay ee uu yidhi ha samaynin uu daba maraya ee uu samaynayo, Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa ma ka wen yahay mise kama weyno? Kama weyno. Alle subxaanahu wa tacaala isagaa bini'aadanka abuuray, xaqiiqadiisana isagaa og, isagaana ka warramay gaalada marka ay ku gaalo ay diidayaan in ay sababtu tahay inaynan qiimaynaynin Alle subxaanahu wa tacaala. Wamaa qadarullaha xaqa qadrihi. Alle subxaanahu wa tacaala taqdiirka iyo tacdiimka weynaynta uu leeyahay ma aynan weynaynin, oo gaaladu markay sidaa yeelayaan Alla mayna weynaynin, Alla ayna agtooda ka weynayn. Nabi Nuux ayaa wuxuu ku leeyahay qoomkiisa: maa lakum faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursili samaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Wuxuu leeyahay Nabi Nuux calayhi salaam, waxaan ku yidhi Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, maxaa yeelay innahu kaana ghafaaran, dembiga Allaha dhaafo waa isaga. Yursili samaa'a calaykum midraaran, haddaad adduunyo doon tihiin oo adduunyo rabtaan, wuxuu khayrku idinku jiraa diinta ood raacdaan. Yursili samaa'a calaykum midraaran, samada ayuu maaragtay si isdaba jooga idinku soo dirayaa oo cirkaa idiin daaya. Yursili samaa'a calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wa baniina, wuxuu idin siinayaa oo idiin siyaadinayaa xoole iyo wiilal buu idin siinayaa. Yursil isamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wa baniina wayajcal lakum anhaaran, togag iyo webiyaal buu idin siinayaa, adduunyo waad ka dhargaysaan haddaad diinta raacdaan. Markaasuu ku kari waayey. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. War maxaa idinku dhacay oo Alle subxaanahu wa tacaala ayna u weynaynin weynaynta uu xaq u leeyahay subxaanahu wa tacaala? Maxaa idinku dhacay? Alam tarow kayfa khalaqa allaahu sabca samaawaatin dibaaqa. Aayaadku waa fara badan yihiin. Marka sababta waxaa waaye uu dadkan ay u weynayn waayeen, ay u gaaloobayaan Alle subxaanahu wa tacaala, ayaynan agtooda aan waxba ka ahayn. Ummadda muslimiinta haddaan u soo dhaadhacno, ummaddu waxaa weeye way islaameen oo Ilaahay bay aamineen, rasuulkiisana way raaceen, kitaabkiina way rumeeyeen. Haddana markii la yidhaahdo kaale isku xukuma, laguma karayo. Bal madaxdoodii iyo maaragtay dadkii maaragtay u hadlayay in badan oo ka mid ah waxay ku doodayaan in diinta iyo adduunyada la kala saaro. Waxay leeyihiin adduunyada aynu ha noqoto masaajidka bannaankiisa, diintana masaajidka aan ku xirro. Nimanka cilmaaniyiinta la yidhaahdo waxay meel kasta la taagan yihiin diintu waa inay masaajidka dhaafin, amaa bannaanka haddaad u baxdo ribada qaado, zinada iska maaragtay waa arrin gaar ah. Haddaad zinaysanayso aday kuu taallaa, haddaad ribada qaadanayso aday kuu taallaa, haddaad wax isdaba marinayso aday kuu taallaa, waxaad doonta samee.
Haddii aadan khilaafaynin qaanuunka dowladdu samaysay. Amaa qaanuunka Alle subxaanahu wa tacaala haddaad khilaafto, waxba dhibaato ma laha, maxaa yeelay waxaa uun adiga ku qusaysa arrinta iyadaa. Arrinta iyadaa marka isma keenayso. Mu'min baan ahay, iimaan baan leeyahay, kitaab baan rumaysnahay, wixii uu amrayna ma qaadanayo, haddana mu'min baan ahay. Wuxuu kitaabka loo soo dejiyey oo ahayd ummadda in lagu xukumo ma ogeli. Kitaab Allow maxaa la yidhi? Ku diiday baa kaaga filan, ayaa ka adag baa la yidhi. Kitaab Allow ku diiday ayaa maaragtay ka adag. Marka haddaadba saa diyaar u tahay ood leedahay diinta waan ku dhalanaayo kuma dhaqanno, islaamnimadaadii maxay noqonaysaa? Islaamnimadaadii maxay noqonaysaa? Waa su'aal u baahan qof kasta oo muslima inuu isweydiiyo. Allah subxaanahu wa tacaala ummadda khiyaar ma siinin. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin, ooma habboona mana dhici karto qof mu'mina iyo gabadh mu'minada, nin iyo naag, nin mu'mina iyo gabadh mu'minada midna ooma habboono hadduu Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu amar ay xukumaan inay khiyaar yeeshaan, amarkooda inay khiyaar ka yeeshaan ooma habboono. Waman yacsi illaaha wa rasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Qofkii caasiya Ilaahay iyo rasuulkiisa baadinimo cad ayuu baadiyoobay. Qalbiga muslimkaa marka marnaba ma ku kulmi karaan inaad tidhaahdo waxaan weynaynayaa oo agtayda ka weyn diinta Alle subxaanahu wa tacaala, agtayday ka weyn tahay, amarkeedana ma qaadanayo, ma kulmi karaan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Wuxuu leeyahay Rabbigaa baan ku dhaartee ummadda iimaan lagama helayo ilaa adiga ay kaaga xuguntamaan wixii ay iska dhexgalay oo isku qabsadeen. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta, kadibna ayna naftooda haba yaraatee cidhiiri ka helin wixii aad xukuntay, wayusallimuu tasliiman, ay si dhaba ay isu dhiibaan. Wuxuu kaloo leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi wa rasuulih. Mu'miniinta qowlkoodu waxa weeye oo keliya markii loogu yeero Ilaahay iyo rasuulkiisa liyaxkuma baynahum, inuu kala xukumo, an yaquuluu samicnaa wa adacnaa, waanu maqallay waana addeecaynaa, ma ogiya war kaloo u yaalla ma jiro. Ulaa'ika hum almuflixuun. Ummadda muslimiinta marka xaggay markaa tacdiim ka sheegani, weynayn ay ka sheegani inay kitaabkeeda weynaynayso oo kitaabkeedu agteeda uu ka weyn yahay oo Ilaahay agtooda ka weyn yahay oo rasuulka agtooda uu ka weyn yahay, haddii xukunkiiba la diidan yahay, haddiiba la diidan yahay in lagu xukuntamo? Waxaa laga yaabaa in badanoo innaga inaga mid ah inaan dhahno xukunka dowlad baa u taallaa, waa hawl dowladeeda, mar hadday dowlad islaami jirin haddee taa iyadaa dadka laguma qabsan karo. Imise xugun baa jira oo adiga aad isku dabaqi karto oo afraadda dadka caadiga ay isku dabaqi karaan oonan diyaar u ahayn. Markaan isqabsanno, wax isku qabsanno adduunyada, kitaabka Ilaahay maan isula tagnaa mise waxaan isula tagnaa waxyaalo kale, xeer iyo maaragtay qaanuun iyo waxyaalo kale aan isula tagnaa? Arrintaa iyadaa marka qofka haddii uu maaragtay dhab u rumaysan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa inuu ogaado Alle subxaanahu wa tacaala weynayntiisa inay ku xihan tahay in la raaco amarkiisa. Haddii amarkiisa la jebinayo, wuxuu isaga uu yidhi ka joogana la galayo, weynayn meeshaa ma jirto, fududaysi iyo maaragtay qiimo darro ayaa meeshaa ka muuqata. Waxyaalaha qofka markaa u kaalmaynaya inuu Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ka weynaado oo agtiisa qalbigiisa uu ku weynaado waxaa ka mid ah inuu ku fikiro makhluuqaadka Alle subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Waxa aysheennu qabanayso ee Ilaahay uu abuuray waxa ugu weyn samaawaadka ugu weyn iyo arlada. Samaawaadka inuu fiiriyo, arlada uu fiiriyo, waxa uu kownka Alle subxaanahu wa tacaala dhexdiisa uu dhigay ee makhluuqaadkiisa intuu ku fikiro uu markaa iyadaa u ogaado Alle subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo weynankiisa uu halkaa kala soo baxo ayaa la doonayaa. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaati liuli lalbaab. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo arlada iyo habeenka iyo maalinka isbedbeddelkiisa waxaa ku sugan calaamado ayay waxay u tahay dadka caqliga leh. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan, waa kuwa Alle subxaanahu wa tacaala iyagoo taagan iyo iyagoo fadhiya iyagoo dhinac u jiifa intaba Alle subxaanahu wa tacaala xusaan. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard, haddana ku fikiraan samaawaadka iyo arlada abuurkooda ku fikiraan. Ha u qaadanna waxaan wax caadi inay iska yihiin, bal waa inaad ku fikirto oo Alle subxaanahu wa tacaala weynankiisa aad maaragtay halkaa iyada ah kala soo dhex baxdo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kugu kaalmaynaya Alle maaragtay weynayntiisa Inaad maaragtay dib u fiiriso sifaadka Alle subxaanahu wa tacaala ee tusinaya weynidiisa oo fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah dikriga Alle subxaanahu wa tacaala oo carabkaaga aad barto. Waxaa ka mid ah in aad maaragtay ictiqaaddo diintan iyada ah ee Alle subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ee 1400 sano ka badan hadda laga joogo wakhtigii la soo dejiyey, ilal aanna ayna imaanin maalin ay u suubanaan weysay. Maalin kasta qaanuunka ay bini'aadamku dejiyaan mar kastaba waxaa weeye update bay ku sameeyaanoo waxaa weeye ma u habboono wakhtigii. Markuu wakhtigu isbeddelo waxaa la dhihi waa in la beddelo, maxaa yeelay haddana ma anfacayo. Laakiin qaanuunka Alle subxaanahu wa tacaala mar kastaba ummadda waa ku filan yahay, wuuna anfacayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankan ummadda wuxuu ku hanuuninayaa midda toosan buu ku hanuuninayaa, hadday noqoto nolosha adduunka iyo tu aakhara labadaba. Dhinacay dooni ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, siyaasad ha noqoto, waxay dooni ha noqoto, bulshada ha noqoto, jidka qur'aanka inuu yahay midda toosan waa inuu qofku ictiqaado. Intaas baan maaragtay wakhtigu si aan idinku sii dheeraynin, waxoogaa maaragtay waan yar dheereeya u malayn, intaasaan ku soo koobayaa. Qasadkuna wuxuu yahay in maaragtay aynu mar kastaba iimaankeenna aynu xoojinno, dibna maaragtay aan u hufno, dibna iskugu noqonno, qof walbana uu isweydiiyo mar allaala markuu camal samaynayo, camalkan maxaan u samaynaya? Haddaad cibaado samaynayso isweydii, maxaan u samaynayaa cibaadadan, maxaan u samaynayaa? Ilaahay dartiis, inaad Ilaahay dartiis u samaynayso. Haddaad sadaqa baxinayso, haddaad salaad tukanayso, hadday cibaado kala tahay, qalbigaaga geli arrinta ayada. Hadday kaa maqnaato oo caado kaa noqoto, salaadda waa la tukadaa iska tuka kaa noqoto, tacdiim ma laha meeshii. Laakiin markuu tacdiim iyo weynayn ay dhacayso, waxaa weeye oo la helayo, waa markaad qalbigaaga soo geliso Alle subxaanahu wa tacaala weynaantiisa, aad qalbiga gashato oo inaad Ilaahay hor taagan tahay, Ilaahay dartiis aad u tukanayso, bini aadan aadan maaragtay milicsanaynin, markaa iyada ayay cibaado noqonaysaa. Marka naftaanna aan ku laylinno, dib aan iskugu noqonno, su'aashaas aan isweydiinno oo Ilaahay yacni maaragtay weynaynta xaq uu u leeyahay ma weynaynayaa? Qof walba uu isweydiiyey arrintaa iyada ah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo kitaabkiisa, sunnadiisa xaggee agteeda ka joogtaa? Isweydii. Yacni maaragtay wixii uu diiniga ahaay oo dhan in la weyneeyo. Culummada oo kaleeto waa in maaragtay la sharfo, tacdiim bay leeyihiin. Warahatu alambiyaa, Alle nabigu sal ly slam wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwii dhaxleen ambiyada. Haddii marka Alle agteenna uu ka fududaado, maxaan ku dhahayay, kitaabkiisa uu fududaado, rasuulka agtiisa naga fududaado, agteenna ka fududaado, culummadii iyo kuwii diinta noo wadeen agteenna ka fududaadaan, waayeelkii iyo kuwii ku soo maaragtay ku soo daaleen oo diinta maaragtay ku ceraysteen iyagana maaragtay agteenna ay ka fududaadaan oon la qiimaynin, ninka xaakimka ee caadilka agteenna uu ka fududaado oo isagoo caadiloo dadaalaya haddana la qiimaynin, maxaa imanaya markaas? Halaag waayo. Marka baaraka allahu fiikum, intaas baan ku soo gabagabaynaya insha allahu tacaala. Raalli lahaada, waa idinku dheereeyey. Allah wasallu wasallimuu cala anabiyi almustafaa, faqad amarakum allahu bisalaati wasalaami caleyh, faqala: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim, وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. اللهم آت نفوسنا تقواها، زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم اجعلنا ممن يحكم كتابك في أنفسهم وفي أهاليهم وفي مجتمعهم. اللهم إنه ليس لهذه الأمة شرف ولا تقوم لها قائمة إلا بالعودة إلى كتابك. اللهم ردهم إلى كتابك أحسن رد يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القرآن ويتبعون أحسنه.